Isbeddelka ka muuqda dugsiga Jenaraal Maxamed Abshir ma ahan mid iska yimid. Waxa uu ka dhashay aragti fog iyo dadaal wadajir ah oo dib loogu habeynayo mustaqbalka ubadka xaruntan ku hoos nool, iyadoo maamulka horseed u ahaa dhabbadii isbeddelka.
Iskuulkan waxaa la aasaasay 25-ka bisha 12aad 2017-ka la aasaasay. Iskuulka wuxuu ku dhex yaalaa xarunta barbaarinta agoonta booliisku ku dhex yaalaa. Ilaa iyo 2017-ka ilaa iyo 23-ka wuxuu ahaa iskuul private u ahaa. Wuxuu soo maray isagoo shan galaas ah oo weliba jiingada uu soo maray markii ugu horreysay, oo ardayda markay dugsi sare ay noqdaan aan galaas loo haynin. Kadib wasaaradda waxbarashadaan la kaashanay, codsiya u dirsanay. Kadibna iskuulkan hadda aragteen quruxda badan oo sideedda fasal uu ka kooban yahay ayay wasaaradda waxbarashada inoo dhistay.
Tirada ardayda ee korortay waxa ay keentay in deegaankii waxbarasho ee jiinkadda ahaa lagu bedelo deegaan casri ah oo u oggolaanaya arday kasta in uu tiknoolajiyadda casriga ah ka dhex dhalaalo.
Iskuulkeen hadduu casri noqday. Markii hore jiingadaha ku bara jirnay, kuraaso waxaanu yaali jireen alwaaxyo ah dadka macnaha dabada ka qaban jireen. Ebel sideed galaas bisaan lahayn, dugsi sare dhammaanan lahayn. Hadda sideedeena galaas dugsi sare nalagu dareebo. Kuraasana waxaan helno aad maasha Allah u fiican. Marka musqulo kale nalagu sii dhisay, dugsi sare xitaa musqulo kale laga dhisay. Laabkan waa noola sameeyey, ebel maanan haysan laab.
Farxadda iyo agabka cusub ee ardaydu heleen waxaa barbar socda lafdhabarta rasmiga ah ee aqoonta dhisaysa. Waa macallimiinta u taagan in tayada waxbarasho kor loo qaado, iyadoo caawina toos ah ka helaya wasaaradda waxbarashada.
Dabcan wasaaradda iskuulka wax badan ayay u tartay, waxaana ugu horeeya macalimiinta. Dabcan hadduusan macalin jirin, waxna ma kala soconayo. Buugaagta muqararka oo waxay siiyeen ardayda si free ah oo aan cidna lacag laga qaadayn oo kushin aan laga qaadayn ardayda dhammaan. Kuraasta dabcan sidoo kale ayagan waa lamid. Sanadkan waxay kusoo kordhiyeen kuraas oo fara badan ayay kusoo kordhiyeen, waana ugu mahadcelinaa wasaaradda.
Dhisidda mustaqbalka ubadka waxa ay ku timaadaa isku xirka maamul hufan, macallin daacad ah iyo deegaan dhiirigelin leh. Adeegyada casriga ah ee maanta ka jira dugsiga Jenaraal Maxamed Abshir waxa ay marag u yihiin in aqoonta iyo akhlaaqdu ay yihiin tubta keliya ee lagu gaari karo guul waarta.
Sidii hore ee ahaa jirtay iyo hadda sida ay tahay farqi weynaa u dhexeeya, sababtoo ah shay walba oo quality-giisa la kordhiyahay waxa uu soo saaraana wax quality lay noqdaan. Ilmuhu hadda spaceku siduu u yaallo comfortable ku yihiin oo ku raaxaysanayaan, dee way soo xiise gelinaysaa. Levelkooda ayaga ka maqanoo bannaanka joogo waa waxay inta ugu sheekeeyaan ay kusoo xerigeli karaan.
Isbedelka waxbarashada horta ilmaha waa taydooda waa fiican tahay, akhlaaq ahaanna waa fiican yihin, moraal ahaanna waa fiican yihin, nadaafad ahaanna waa fiican yihin. Wax badan oo iskoolaadka kale oo ku dhaqmaan oo meeshaan looga dhaqminaa jiro oo sharcigeeda ba ahaan sida tamaa iska dhadheerada iyo kabaha dacaska caaga iskoolada lala tagay iyo meeshaan sharciga ka yaala. Marka ardayga isteelkiisa inuu dhisnaado oo kabaha furan qaadan caagan oo iskoolaadka lagu dhikan, sharcigaasaa u yaala, nadaafadaasaa ula jirta.